Gudoomiye, ugu horeyn kusoo dhawow madasha bandhiga siyaasadda Saab TV ee magaalada.
Waxay aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Daahir Wacays.
Adiga iyo isaga maxaad kaga duwan tahay gudoomiyihii ka horeeyay adigu?
Gudoomiyeyaal badan baa xisbiga soo maray oo xisbigan markii ururka ahaa waxaa keenay.
Maxaa ku qabsoomay adiga?
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore gudoomiyaha.
Maalmihii ugu dambeysay waxay isu soo taraysay baaqiyo oo kasoo baxay magaalada Gabiley, maadaamaad adiga xisbigii ka mid tahay Kulmiye, golihiisii dhexana haddaba aad ka mid tahay, in xisbigii Muuse Biixi lagu eedeynayo mudaharaadyaha ka dhacay magaalada Gabiley oo isaga lagaga soo horjeedo loo xidhxidhay weriyayaal iyo mas-uuliyiin xisbi oo maalintii shalay toolahayd xisbiyada u cidna ay meedeynayeen, arrinkaa maxaad kale?
Markay xisbiyada mucaaridku ay samaynayaan inay waa waajib dastuuriya wey.
Waxaa la galayaa ololihii doorashada madaxtooyada oo imika si adag laisugu sii diyaarinay, xisbiyada kalena sheegeenba inay barnaamijyaad hanti iyo taageeraba diyaarsadeen. Xisbiga Kulmiye ka gobol ahaan maxaad u diyaarsateen ololahaasi la galaya?
Waxaa la diyaariyay horta si policy guud baa jira. Policygaa guud waxa weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga Saabu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii arrimaha siyaasadda oon aalaaba toddobaadkii hal mar iniiga soo tabino magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkani ayaa waxaynila socodsiin doonaa anigoo Cabdilaahi Daahir Wacaysa. Barnaamijkani oon aalaaba kusoo qaadano hadba xaaladaha ugu dambeeya ee siyaasadeeda ka jira guud ahaanba ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkani maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aan ku wareysan doonaa taariikhdii soo jireeneed iyo habdhaqankii siyaasadeed ee muddaxileedkii uu kusoo dhex jiray siyaasadda gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Brofesor Cabdiqaadir Daahir Oojar, kaasi oon wax ka weydiin doono arrimo badan oo la xidhiidha xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed muddaxileedka uu siyaasadda ku dhex jiro. Gudoomiye, ugu horeyn kusoo dhawow madasha bandhiga siyaasadda Saab TV ee magaalada Boorame.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Daahir Wacays, waraysiga adiga qaadayso.
Waad mahadsantahay gudoomiye. Ugu horeyn bal si aan adiga iyo bulshada isku kiin barno, waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa muddadii aad kusoo jirtay siyaasadda iyo sidii ay usoo socotay iyo qaabkii aad usoo socotay iyo taariikhdaadii halkii yaraantii ilaa imikaad kasoo bilowday halkaad hadda taagan tahay. Waxoogaa yaroo kooban bal taariikhdaada bulshada isbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku dhashay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxbarashadaydii hoose iyo tii dhexe iyo tii sareba waxaan ku qaatay magaalada Boorame. Waxaan kaloo oon jaamacadda first degreegii u horeeyay ku qaatay isla magaalada Boorame, jaamacadda Eelo University, oo aan ahaa batchkii ugu horeeyey ee qoladii ugu horeysay ee kasoo baxday jaamacadda Eelo University oo qoladii ugu horeysay ahayd. Marka halkan barbaarintaydii ugu horeysayna waxaan kusoo barbaaray halkani magaaladeena Boorame. Waxaan kasoo jeedaa, aabahay wuxuu ahaa beec mushtari. Markaa dhinaca marka aan waxbarashada ku jirana, dhinacna shaqada ayaan isaga la shaqayn jiray. Anigoo caruura baan isaga shaqada la bilaabay. Noloshayda inta badan waxaan kusoo qaatay beec mushtari, ilaa iminkana waxaan ahaa beec mushtari. Waxaan ahay dhinaca kalena aabbaan ahay. Waxaan ahay waxaan sagaal caruurana waan dhalay, oo afarna ay wiilal yihiin, ay shanna gabdha yihiin. Markaa qoyskaa ballaadhanna mas-uul baan ka ahay. Dhinaca kalena noloshaydu inta badan waxay u badnayduun, ilaa intaana siyaasadda kusoo biirin, waxay u badnayduun dhinaca ganacsiga. Laakiinse maadaama aan caruurnimo ku bilaabay ganacsiga, inta badanna aan dad waaweyn aan la soo shaqeeyey, waxaad moodeysaa inay inta badan igu jirtay ruux jecel siyaasadda, maadaama dadka waaweyn always waxyaabaha waaqiciga jira iyo waxyaabahaasoo dhan ayay ka hadlaan. Marka ilaa caruurnimadeydii waxaan iska ahaa qof jecel inuu xubin firfircoonoo siyaasadda ah noqdo. Runtiina ilaa caruurnimadeydii waan kusoo dhex jiray, laakiinse waxaan si wanaagsan ugu soo banbaxay 2009 markii isbedelku halkan ka dhacay dalka, isbedelku soo urayey baa waxaa dhacday inaan halkan ku kulanay madaxweyne ku-xigeenka oo markaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahaa. Marka aniga iyo tiim aan ku jirno Ayaa halkani iyadoo markaa qoladii Udub aad bay u xoog badnaayeenoo waxoogaa way adkaayeen oo gobolkan hadda aad bay ugu adadkaayeen. Marka waxaa dhacday inaan halkan markaa gruubkii ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici halkan taageero uga muujiyaan ahayn. Halkaasaan kasoo bilownay doorashadii aan markaa kala soo qayb galnay. Doorashadii markaan kala soo qayb galnay, doorashadii adigu dee isbedelkii uu dhacay, waa tii la furi jiray ururada siyaasadda. Markaa howlaha waxaa markaa dee noogu da'weynaayo ninaan saaxiib nahay baa jiro, markii dambena guddoomiye noo noqdayo, Gudoomiye Axmed Muumin Seed. Gudoomiye Axmed Muumin Seed markaa wuxuu ahaa UCID buu ahaa. Waa kii dee xisbigii UCID kala jabay. Markaa gruubkii Wadani sameeyey ayuu noqday. Marka aniga iyo waxaa noo soo baxday in jaaniskaasi wuu bannaan yahay, shaqo badanna in la qabtaay loo baahan yahay. Marka shaqadii baan qabanay. Waxa markaa aan la hadalnay oo hawshaa nagala shaqaynayay rag badan oo markaa iyakuna dibadda jooga oo qurba jooga. Ragga way badnaayeen runtii, laakiinse waxaan ka xusi karaa Doctor Aadan Aamin Cawl oo Maraykan jooga, Cabdiraxmaan Cumar Cigaal oo Kanada jooga, Doctor Qaame oo jooga Maraykan isna, Hami oo isna Maraykan jooga, nin professor oo la yidhaahdo Professor Caynaan oo isna Kuwait jooga. Aduu tiim badan oo markaa qurba joogaan sharing la samaynay. Waxaan idhi, war waxaynu u baahannahay inaynu dee murashax madaxweyne ku-xigeen aynu soo saarno. Markaa gudihii baan iyo waxaan isku xidhnay markaa iyo dibaddii. Hogaanka markaa noogu xagga siyaasadda markaa noogu yaro firfircoonaaye hawsha runtii wadaynaa gudoomiyaha iyagiibu markaa ahaa Axmed Muumin Seed, laakiinse anagu dadkii markaa support garaynayay ee taageerayay baanu ahayn. Aduu fikradii markii aanu soo bandhignay, teleconference baan inta badan lagu wadaagay. Ninkan xildhibaanka ee doona iyo gurigiisabaa teleconferenceki ka dhacay. Aduu raggii waxay nala qaateen in maadaama markaa anagu xagga kharashka ayaanaan kharash baanaan haynin, marka waxay nala qaateen in iyaku ay na support gareeyaan oo xaggii kharashka ay support gareeyaan. Sidaana markaa Axmed uu leaderkii ha markaa dhinacii kharashka ayay naga support gareeyeen. Markaa malaha 8,000 meelaha aduu lacag 20 waxoogaa ah oo loo baahnaayo. Markaa 8,000 bay ahayd qofka registerka isdiiwaangelinta gudoomiye ku-xigeenku. Gudoomiyuhuna markaa wuxuu ahaa 15,000 baan u malaynayaa. Markaa aduu iyo kharashaadkii kale ayay markaa sidii kusoo bixiyeen. Sidii markaa Axmed anaguna hareeraha uga galnayoon aduu halkii gudoomiyihii Markaa ha xisbigii Wadani bay ahayd halkaan kasoo bilowna.
Xisbigii Wadani.
Markaa damaca waxaa nagu jiray inaan markaa Kulmiyaan ahayn runtii, laakiinse damac baana galay ah inaan dee anaguna bal waxoogaa halkan looga taliyo markaa aan anaguna soo taabano.
Soo taabataan.
Marka waxaa dhacday in ninkii Axmed, gudoomiye Axmed, markaa aan sidii ku guulaysano oon halkii markaa hadafka aan lahayn, annagoo markaa runtii dee dad kooban baan halkan kasoo xuseeya, dadkuna uu runtii aada u badnaa. Waxay markaa keentay inaan halkii ku guulaysano oon markaa Axmed markaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga tartankii halkaa uu ka galay uu sidii ugu soo baxo. Markaa waxaa timiday haddana waxaa noqday markaa xubin markaa golaha dhexa oo shirweynihii markaa urur buu ahaa runtii. Markuu urur ahaa sidii baan halkaa markaa anigu markaa inta badan hadafkeygu wuxuu ahaa titleka aad qabatis maan lahayn, laakiinse wuxuu ahaa, ma garanaysayey, inaan dee bal hadafkan aanu soconno markaa aan qayb ka miro kana miro dhalino runtii, qaybna ka noqono. Marka waxaa dhacday in adugu aan tii ku guuleysanay. Markaan tii ku guuleysanay, Axmed baa markaa wuxuu iga codsaday, maadaama uu u baahan yahay dadkii la shaqaynaya dad kamid ah inay meesha soo galaan, in aan anigu markaa xaggii gobolka soo galo oo markaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka aan sidaa ku noqday. Markaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka ee xisbiga Wadani ayaan markaa muddo soo hayay, muddo 5 sanadooda. Markaa waxaa timida inuu xisbigii markaa aan kunkii qof, 1000 qof baa la diyaarinayay oo si liiska usoo galo, kunkii baan deg deg u diyaarinay. Haddana doorashadii baa la galay. Doorashadii xisbigu waxaan soo saarnay cod ilaa dhowr iyo 20 kuna ayaan markaa xisbiga oo xisbinimada ugu dalacay markaa ayaan gelinay. Markaa waxaan soo saarnay, waxaan murashaxiin waxaa noo ahayd 21 murashax. Markaa waxaan soo saarnay mayor ku-xigeenka hadda oo Cumar Eleeye oo degmada haysta, iyo xildhibaan Doone, xildhibaan Doone maa, xildhibaan Bede, iyo Kacab oo markaa isagana aan guddoomiyaha degmada isna noo noqday ee xisbiga Wadani noo noqday. Marka Kacab iyo ninka gudoomiye ku-xigeenka, mayor ku-xigeenka degmada Cumar Eleeye iyo Bede ayaa murashaxiintayadii markaa sida khaaska aan u wadanay. Xisbigu markaa afar buu helay, ninkii afraadna wuxuu noqday ninka la yidhahda Indhasheed. Marka afar baan soo saarnay anagu markaa, oo cod waxaan keenay ilaa dhowr iyo 20,000, oo wuxuu noqday markaa xisbiga labaadee ugu awooda badnaa. Markaa isagoo urur ahaabaan markiiba halkaas soo gaarsiinay. Markaa raggii markaa Axmed iyo aniga iyo dee groupkii markaa halkan ka shaqaynaynay ayaan markaa ahayn. Markaa aduu dee waan soo koobay. Marka halkaasaan siyaasadda sideeda anoo marka horeba ruux dee siyaasad jecel ay igu jirtay, halkaasaan kasoo bilaabnay.
Ha, muddo badanaad kusoo dhex jirtay.
Dabcan, ha, muddo badan aan baabushari.
Waxaad sheegtay inaad gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani soo ahayd, iminkana kii Kulmiyo gobolka baa tahay. Muddada aad kusoo dhex jirtay intee ayay leegtahay? Muddada aad kusoo jirtay siyaasadda, kasoo bilowda gudoomiye ku-xigeenka aad kasoo bilowda ilaa hadda?
Waa gudoomiye ku-xigeenka waxaan ahaa matalan waa waqtigii ururada la furay, 2012 bay ahayd baan malaynayaa. 2012 ilaa intii hore waxaan ahaa uun supporter un baanu ahaa, laakiinse xilka aan qabtay wuxuu kasoo bilaabmayaa iyo golaha dhexeen xisbiga ka mid ahaa wuxuu kasoo bilaabmayaa 2012 ilaa imika.
Waxaa jira iminka xilkan aad hadda hayso, waxaa jira ninkaaga horeeyo oo Axmed la odhanayay, uu muddo soo hayay xisbiga ee gobolka Kulmiye. Inka adiga iyo isaga maxaad kaga duwan tahay guddoomiyihii ka horeeyay adigu?
Wallaahi guddoomiyaha iyo guddoomiyeyaal badan baa xisbiga soo maray, oo xisbigan markii ururka ahaa waxaa keenay Dacar baa keenay, Axmed Maxamed Geele Dacar, oo iminkana ah maareeye ku-xigeenka hay-adani, maxaa la yidhahdaa, disaster managementka la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, maxay af Soomaali ku noqonaysaa, abaaraha iyo ha preventionka abaaraha iyo waxaa ayaa horta meesha keenay. Ilaa laga soo bilaabay dee guddoomiyeyaal badan ayaa soo maray, from Dacar oo aan filayo inuu 2002 meelaha baan umalaynaya, 2001 meelaha markii la aasaasayay keenay, ilaa iminka dee guddoomiyeyaal badan baa soo maray. Dee ninba meel buu soo gaadhsiiyey runtii. Ninba dee maanta halkaa xisbigu marayo ninba meel buu kasoo qaaday, annaguna halkii uu sii taagnaa baan doonaynaa inaan kasii qaadno. Marka nin kastaba kolle credit buu ku leeyahay. Axmedna waxaan filayaa un guddoomiyaasha hore ee inuu lamid ahaa uu isaga laftigiisu meel soo gaarsiiyey. Halkii guddoomiyayaasha hore ee faraha badnaa ay soo gaarsiiyeenna waxaan jecelnahay annaguna inaanu kasii qaadno oo kasii ballaarino.
Muddo kooban baad joogtaa hadda, sidaad noo sheegtay, xisbiga Kulmiye ee gobolka. Muddadaad joogto maxaa ku qabsoomay adiga?
Wallaahi muddo kooban baan joogaa. Horta waxaan u mahadnaqayaa marka hore guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo runtii ii gartay anigoo muddo yar halkaa markii aan hadafkayagii uu suurtogeli waayey baan kasoo xaggan usoo wareegnay. Marka halkana xafladna loogu qabtay, kolley goobjoog baad ka ahayd. Haddana muddo kooban anoo meeshii jooga ayaa waxay ii garteen inay haddana guddoomiyihii xisbiga gobolka Awdal ay magacaabaan, guddoomiyaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye, ahna murashax, ahna madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka hadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saylici. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo cusbaa inay ii magacaabaan xilka. Taasi waa taa. Dee runtii wax badan ayaa noo qabsoomay. Markii u horeysay dee waxyaabaha noo qabsoomay, markiiba shaqaan runtii ayaan ka bilownay. Shaqada aan bilownay waxay ahayd bal horta inaan systemkii horta xisbiyadu ahaayeen 17 qof meelahaasa nalagu soo magacaabay, oon aniguna team leader u ahaa. Markii hore de waxay noo ahayd bal horta inaan anagu kulanadayadii iyo sidaan shaqada u dhaqaajin lahayn iyo isbarashadayadii. Kadib marka waxaan bilownay haddana inaan samayno dardargelintii xisbiga. Dardargelintii xisbiga markaan sameynay, haddana waxaa timiday, ma garanaysaa, ayay inaan Ma garanaysaayey, diiwaangelintiiba haddana bilaabantay. Diiwaangelintii maaha, kaar qaybintii, kaar qaadashadii. Kaar qaadashadii markay bilaabantay, roolka aan anagu ka xisbi ahaan ku lahayn waxay ahayd in dad dee goobjoogayaalana loo diro, wacyigelin weynna la sameeyo runtii, si ay dadku u qaataan kaarhka codbixinta. Waayo kaarhka codbixintu muhiim buu u yahay doorashooyinka soo socda, oo saddex doorasho ayuu muhiim u yahay oo isdaba yaala. Codkuna wuxuu ahaa 147,000. Marka waxaan xoogga iskugu geynay si dadka loo wacyigeliyo in 147,000 sidii loo qaadan lahaa runtii. Marka waxaan sameynay inaan u kala saarno, maxaan ku idhahdayey, degmooyinka gobolka iyo degmadan Boorame, oon ka sameynay lix tiim oo dadka wacyigeliya ka xisbi ahaan, si caamana runtii dadka wacyigeliya, dadkaasoo lagu wacyigelinayo inay dadku qaataan kaarka codbixinta. Waxaan kaloon sameynay inaanu dirno tiim Baki. Waxaan kaloon sameynay inaan tiim u dirno Lughaya. Waxaan kaloon sameynay inaan tiim u dirno Zaylac. Waxaan kaloon sameynay inaan tiim u dirno, ma garanaysaa, Lughaya iyo Lughaya waan u dirnay, maxaan ku dhahaa, Boon, intan buuraleyda ah in loo diro. Ha, marka waxaan dirnay afar tiimna magaaladan ka saarnay, ilaa iyo sideed tiim, oo magaaladu afar xaafadood bay tahay. Marka laba kasta oo tiimba waxay ka shaqaynayeen waax bay ka shaqaynayeen. Markaa sideed tiimna aniguna waxaan ahaa kormeerkii guud oo sagaal baan ku ahaa, aniga koox kaloon hogaaminayno runtii. Taasina si weyn bay noogu qabsoontay ka xisbi ahaan.
Sax. Gudoomiye, adigu marka loo eego siyaasadda, nacam, xisbiyo kale oo waxaa jira gobolkii Awdal nagula tartamayo oo UCID iyo Wadaniyo mucaaradka iyagu afkoogii ku hadlay, nin waliba taageeruu kuleeyahay gobolka. Kaynika ahaan taageere intee leeg ayuu xisbiga Kulmiye kuleeyahay gobolkii Awdal?
Wallaahi, intaanan su-aashaasi toosa uga jawaabin, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo waxyaabaha uu xisbigu halkan ku lahaa horay. Xisbiga waxa wuxuu yimiday oo halkan xisbiga la aasaasay wakhtigii dee ururadii la furay ee 2002 meelahaas ahayd baan umalaynay. Ha, meelahaas ahayd. Markii ugu horreysay horta wuxuu soo fadhiistay, markii saa loo furay, xisbigu soo fadhiistay kaalinta labaad ee xisbiyadii markaa jiray. Haddana waxaa la galay doorashadii baa la galay 2003. Doorashadii dee waynu wada ka dharagsannahay siday u dhacday iyo xaalku siduu ahaa, oo de waa tii la yidhi 80 cod xisbigoo guulaystay runtii, 80 cod baa haddana lagaaga badiyey, waa tii la odhan jiray. Isagoo u turaya xisbiga iyo markaa madaxweynaha hadda oo markaa isaguna murashaxa ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo markaa u turaya qarankan Somaliland, waa kii qaatay 80 cod baa lagaaga badiyey, iyadoo iska cadayd ciddii marka waa kii ogolaaday ee qaatay. Halkaasi waxay ahayd bilowgii horreeyeyba guul weyn oo la taaban karo ayuu xisbigu soo hooyey. And then haddana waxaa dhacday doorashadii baarlamaanka. Doorashadii baarlamaanku markii ay dhacday, waynu ogeynoo de xisbiyada mucaaridkii iyo kaa liidhka hayay, oo waana ta ka turjumaysa inay hogaankii baarlamankaba ay la wareegaan, oo xisbiga UCIDna waa tii la siiyey guddoomiyaha, oo markaa Ciro UCID buu ahaa. Wadanina labadii guddoomiye ku-xigeen waa kuwii qaatay. Markaa waxay ahaayeen majority bay ahaayeen, oo xisbigii markaa xaakimka ahaa ee markaa jiray iyo ka hogaanka u hayay. Haddana waxaa la galay doorashadii 2010kii, waynu ka wada dharagsanaynoo boqol iyo zaa'id kun ayuu xisbigu ku hogaaminayey, ayuu ku guuleystay, isagoo 80 cod baa lagaaga badiyey lalahaa. Haddana doorashadii wuxuu galay isagoo markaa madaxtooyada ha fadhiya ayuu haddana doorashadii degaanka ayuu haddana galay. Haddana liidhkii toddoba urur, marka ina urura haddana dib loo noqday soo mahayn, oo saddex xisbi ah soo baxay. Marka haddana liidhkii waxa timiday inuu haddana xisbigii Kulmiya dhammaan wadanka oo dhan hogaamiyo. Guushaasi waa guul soo jirta intii horena, waxaana rajaynaynaa inay sii jiri doonto. Dee weli way taagan tahay. Waxyaabaha la iibinayaana waxa weeye, dee waxa weeyaan qolooyinkii hore, matalan dee afar madaxweyne ayuu wadanku soo maray: Cabdiraxmaan Axmed Cali Cigaal iyo Daahir Rayaal. Ninba waxbuu ku suntanaa. Madaxweyneheenan hadda wuxuu kaga duwan yahay madaxweyneyaasha hore oo dhan, yacni dhinacii developmentka, xagga waxqabadka ayuu ka duwan yahay. Waxyaabaha markaa xisbigu iibinaya waxaa ka mid a ee uu imika isagoon markaa wax qabanin, laakiinse istraatiijiyad waxbaan Qabanayna istaraatiijiyadiisu ay tahay ayuu guushaa dadkii ku qanciyey. Haddana wixii uu dadka u ballan qaaday majoritigeeda dee wuu qabtay. Waxaa ka mid ahayd inuu dariiqa Boorame iyo Hargeysa isku xidho, wuu sameeyey. 100kii cisho ugu horreysay baa la hirgeliyey. Waxaa ka mid ahayd inuu qabto dariiqa Ceerigaabo iyo Burco isku xidha, waa socotaa, waa gabagaba, waynu ka wada dharagsanna halka shaqadu marayso. Waxaa ka mid ah in wejiga dowladnimada wax badan laga bedelo oo wuu ka bedelay dabcan, oo Boorama de waynu arkaynaa guryaha quruxda badan leh. Xafiisyada dowladda waxay ahaayeen kuwa Ingiriiskii la dhisay ayay dowladii hore ku shaqeynayeen. Maanta xafiisyada dowladdu ay ku shaqeeyaan waynu ka wada dharagsannahay. Waxaa kale oo uu xisbigu sameeyey in la tayeeyo, waayo humanka haddii la tayeeyo oo la tayeeyo dadka shaqaalaha ah oo aqoontooda iyo khibradooda iyo waxbarashadooda la dhiso, dee waxay dad tayala oo ummadda wax u qabta bay noqonayaan. Taasna waa lagu guulaystayoo dee waxaa la qaatay ardaydii jaamacaadka iyo in kuwii horena la tayeeyo. Yes, ha sida ha. Marka inahaasoo dhan iyo dee biyihiibaa ka mid a in waxyaabo badan laga qabtay. Waxaa ka mid a waxyaabihii dee aasaasiga ahaayoo dhan waxaa ka mid a ayaa kor loo soo qaaday. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha uu ummadda usoo bandhigaya weeyaan, isagoo marka horeba guushiisu guul ballaadhan ay ahayd.
Marka waxaad leedahay imika annaga kaga taageero.
Of course, dee nin weel madhan sita iyo nin wixii uu ummadda u qabtay, wixii uu waan qabanayaa yidhi ka mira dhaliyey, meel ma imanayaan, iyo nin waxbaba aan haynin meel ma wada imanayaan. Marka waxaan qabaa
Xisbigiinu wuxuu maanta ololaha ku galaya waxbaan qabanee.
Wixii la qabtay, yes.
Wixii la qabtay.
Yes, ha, wixii la
Sax, waanu gar. Waxaa jirta, guddoomiye, maalmihii ugu dambeysay waxaa isu soo taraysay baaqiya oo kasoo baxaya magaalada Gabiley, maadaamood adiga xisbigii ka mid tahay Kulmiye, golihiisii dhexana haddaba aad ka mid tahay, in xisbi Muuse Biixi lagu eedeynayo mudaharaadyo ka dhacay magaalada Gabiley oo isaga lagaga soo horjeeday loo xidhxidhay weriyayaal iyo mas-uuliyiin xisbi oo maalintii shalay toola ahayd xisbiyada u cidna ayna eedeynayn. Arrinkaa maxaad kale?
Wallaahi horta magaalada Gabiley waa magaalooyinka ugu taageero badan yahay xisbiga Kulmiye. Waa traditional weeye, waa si traditionala ayuu awood badan ku leeyahay. Marka waxaan qabaa meelaha sida dhaqanka ahaydna uu xisbigu awoodda badan ku lahaabay ahayd. Marka way dhici kartaa dad dee taa aan jeclaynin inay waxoogaa carqalada ay sameeyaan. Mudaharaadkuna waxaan filayaa habeen iyo waxbuu ahaa.
Habeen, 7dii habeen.
7dii habeen. Maxaa dee habeen cad waxaa la yidhaahdaa maalin cad baa la cunaay ya. Iyada laftigeedu su-aal baa saaran waxa habeen geliyey.
Marka waxaad leedahay waxaa lagu khalkhalgelinaya taageerada xisbiga Kulmiyo.
De habeen waxa weeyaan maalintii eeg, waxa weeyaan markay xisbiyada mucaaridku ay sameynayaan inay waa waajib dastuuriya weeye. Marka waajibka dastuuriga wuxuu dhigayaa inay haddana ogeysiiyaan cidda dee wasaaradda arrimaha gudaha, waa inay sii siiyaan, ha, of course, ha. Dee waxaa la yidhahdaa xalaal maalin baa aya, yes, ha. Marka kulley anuu
Iminka dhowaan waxaa la geli doonaa doorashadii madaxtooyada dalka. Kaynigaan xisbigiina Kulmiye, maxaad ka filaysaan doorashada inay soo baxdo?
Wallaahi horta doorashadaas waxaan rajaynaynaa inay wax weyn iska soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa in aan cod muglana runtii ka keeni doono. Waxaan rajaynaynaa siduu xisbigu isagoo xisbi mucaarid ahaa uu marka horeba uga keenay inuu imikana guul ka keeni doono haddii Allah awooda liidmo. Waayo laba arrimood baa dee isku jira. Arrin waa waxyaabaha uu xisbigu qabtay inuu dadka ka iibiyo oo la rabo in dadka laga iibiyahay inay meesha iyaduna taalo, oo wixii xisbigu qabtay baa dadka loo soo bandhigayaa. Dee ishuna waa arkaysaayo way muuqataa runtii, ishuna waa macalin. Marka midi waa taa. Midda kale de waxa weeyaan intaasoo jaranjaro anigii hore uga soo sheekeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa inaan guul weyn ka keeni doono haddii Allah
Maalmihii u dambeysay waxaa jirtay hadalla kasoo baxay xisbiga Wadani oo sheegay in maamulkii xisbiga Kulmiye uu doonayo in doorashadii dib loo dhigo. Arrinkaas maxaad ka helaan?
Wallaahi xisbiga Kulmiye maaha xisbi aan u diyaarahayn doorashada, waa xisbi u diyaara doorashada weeye. Waxaanad moodaa waanu diyaarsan yahay runtii oo wuu diyaarsan yahay in doorashadu ay qabsoonto. Dowladdana way ka go-an tahay in waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa Lagu saboorgareynayay doorashada ay bixiso. Xisbigana way ka go-an tahay, laakiinse waxaad moodaa inay mucaaradku meelo badan ay ku galgalanayaan, ay ku xoqanayaan.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqishaa taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, hadday gobol yihiin iyo hadday Somaliland yihiin?
Dhammaan taageerayaashoo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay dee waa kanoo diiwaangelintii bishii ugu dambeysay tii Burcwaa kolkaway waa gebagabayba tahayba, haddiina waa gebagababa. Marka waxaan ugu baaqayaa waxa dee inoo hadhay uun taa bisha ka dhici doonta, haddii Allah awooda liidmo, maxay haydeenay, Sool iyo Sanaag. Hadda kadib dee waxa la galaayo waa doorashadii, waa ololihii doorashada. Marka waxaan ugu baaqayaa inay codkooga si mugle oo miisaan leh ay uga qayb qaataan. Labada gobol ee hadhayna waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaarhka codbixinta. Waxaana rajaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye waa u diyaar mar walba doorashadu inay qabsanto, waayo heegan bay ugu jiraan inay doorashadu qabsanto. Marka waxaan ugu baaqayaa inay si mugleh kaarhka codbixinta inta hadhay ay u qaataan, si muglena ay uga qayb qaataan doorashada, haddii Ilahayd ma dhici doonta November 13.
Sekan ugu dambeyntii, waxaa la galayaa ololihii doorashada madaxtooyada oo imika si adag laisugu sii diyaarinayo, ee xisbiyada kalena sheegeenba inay barnaamijyaad, hanti iyo taageeraba u diyaarsadeen. Xisbiga Kulmiye ka gobol ahaan, maxaad u diyaarsateen ololahaasi la galayo?
Dabcan ololihii waan diyaarinay. Waxaa la diyaariyay horta si policy guud baa jira. Policyga guud waxa weeyaan policy guud buu xisbigu leeyahay oo lagu dagaalgalayo. Marka ololuhuna waa diyaarsan yahay. Si guudna xisbigu programkiisu wuu diyaarsan yahay. Marka si guud baa loogu soo bandhigi doonaa waadhow, haddii lahayd bulshada, haddii lahayd.
Daawadayaal, halkan waxaa maanta nagula sugnaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Roje, oon waxyaabo badan ka weydiinay oo la xidhiidha xisbiga Kulmiye. Barnaamijkan, daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii falanqeynta siyaasadda ee telefishinka caalamiga ee SAB oo idinka imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Boorama. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteenu ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan bahda howlwadeenada Saab TV oo ugu horeeyaan kamaramanada Axmed Bigeys iyo sidoo kale Sadaam Duray. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aad baad
Gudoomiye, sidaad nooga soo aqbashay dalabka aan kugu keenayna waad ku
Aad baad mahadsan.